Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Waxaan qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda Puntland iyo guulaha waaweyn ee shalay ay ka gaadheen kooxda argagixisada ee Daacish. Dhul aada u fara badan ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, balse shalay guulaha ay gaadheen guulo waaweyn oo la taaban karo iyo hub casri ah oo wadamo kale laga keenay, qeybna lagu sameeyey gudaha dowladda Puntland deegaanadeeda ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Hubkaas wuxuu iskugu jiraa gantaalada ridada dheer ee magaalooyinka lagu duqeeyo iyo kuwa ciidamada goobahooda xeryaha lala beegsado iyo kuwa si gooni ahaanaba ciidamada loogu duqeeyo markii ay dagaalada kafoolka foolka ay iskaga hor imaadaan. Sidaa daradeed ciidamada guule waaweyn ayay shalay gaadheen. Sidoo kale waxay soo bandhigeen oo ciidamadu gacanta ay ku dhigeen foostooyin shidaal ah oo aada u waaweyn, kuwaasoo dhulka hoostiisa loo qoday. Maalin ka hor ciidamadu waxay soo bandhigahayeen ayagana gawaadhi kuwa dagaalka oo intii la kala furfuray dhulka lagu xabaalay ayay ciidamadu soo bandhigeen. Guule waaweyn ayay marba marka ka dambeysa gaadhahayaan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, waxaana wada daawan doonaa saraakiisha ciidamada oo ka sheekeynaya hubkan noocyada uu yahay iyo qaabka loogu talagalay iyo sida uu wax u gumaado. Daawashaabun.
Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan warshaddii weyneyd oo lagu diyaarinayey qalabka loo yaqaano IED. IED waxa weeye waa improvised device explosive, waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo waa oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcherska ah. Noocan oo kale haddaan ku bilowno, noocan waxaa loo diyaariyaa in lagu soo raro droneska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan. Kadibna waxaa la gelinayaa explosivekii iyo detonatorskii, sidaasaa loogu burburinayaa ciidamada. Okay, waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano isagana ay u diyaariyeen habka soo boodada oo ah dhagartii maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay waddooyinka ama goobaha xanibaadka ah in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku howlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadowga ku soo duulay dhulkeenna oo si xoog leh loo burburiyey. Kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen, waa launcherska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay dhuumo lagu rido, sida maaragtay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maaragtay caalamiga ay ku dagaalamaan oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda. Haddaba dagaalkan nooca kana waa noocii u horreeyey oo ka hirgala Soomaaliya oo ah IED. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay u diyaargarowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo IED-ga iyo jamberska lagula dagaalamayo si cadowga loo soo dabar jaro gabaabsiga ah dhammaan noocan. Marka waa bam unbom designer baa laysku yidhaha marka lasoo ururiyo, waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. Halkaa waxaa kuugu jira budadii, waa explosive ay diyaariyeen. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku ah warshaddii caalamiga ahayd oo ay ku samaynayeen maxay inay u istimaalaan, ay u fududayso oo ay u cabbayso una diyaariso maxay hab fudud oo dronesku u qaadaan oo ay ugu xidhaan fiyuuskoodii iyo qalabkoodii. Guul baa laga gaadhay, waa khatartii ugu weynayd oo geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ciidamadu waa mahadsan yihiin. Fayskii labaad oo howlgalkuna waa dhammaaday. Intan iyo in ka badanna waan haynaa, gadaal baannu ka soo bandhigi doonnaa. Baadhis baannu ku wadnaa, baadhis iyo ribood baannu ku wadnaa. Markaannu ogaanno cidda caawisay iyo dawladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatara helaan, ayaannu la wadaagi doonnaa maxay dawladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. Sidoo kaleeto waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaannu soo aftirno cadowga ku soo foogan dhulkayaga iyo kuwa joogaba. Wassalaamu calaykum.
Jenaraal Qalyare oo hogaaminaya guutada labaad ee ciidanka difaaca geesiyaasha Puntland ayaa waxa uu warbaahinta dowladda uu u faahfaahiyey Howlgalka iyo sida Dhasaan loo qabtay iyo sidoo kale ciidamadu guulaha waaweyn ee ay gaareen oo ay ku jirto saanadda laga qabtay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
Guutada labaad ee howlgalka Hilaac waxaannu gacanta ku dhignay magaalada la yidhaaho Dhasaan. Iska caabin weyn kalama aanu kulmin. Markaannu kaleergaraynayna aagga magaalada ah, waxaannu gacanta ku dhignay shidaal, waxaannu gacanta ku dhignay mootooyinkii ay ku hawlgeli jireen, waxaannu gacanta ku dhignay rasaas, waxaannu gacanta ku dhignay aaladda tanqaraxa ah oo hortayada taal. Waa 2000 oo xabbo oo misaylisa. Anigu waxaan qabaa inaan loogu talagelin ciidamada keliya magaalooyinka waaweyn. Haddii mashruucaas uu dhammaado, magaalooyinka waaweyn lagu garaaci lahaa oo ayan ka gaarin jaanisku ayan u saamixi waayey. Uma arko anigu keliya in loogu talagalay ciidamada howlgalka. Waxaan isleeyahay magaalooyinka waaweyn iyo ayraboorrada iyo meelaha caalamiga ah baa loogu talagalay. Wixii xambaari lahaa oo qaadi lahaana ama waa u diyaarsanaa ama waa ay sugayeen. Ilaahay waa nagu guuleeyey. 2000 oo xabbo iyo marshaddii baaruudda u samaynaysa oo cabbaynaysay iyo aaladdii oo samaysan baannu gacanta ku dhignay. Welina waa wadnaa baariddii aanu ku baaraynay fadhiyada iyo godadka ay ka tageen. Waxaan kaloo intaa u sheegayaa, dagaalka Puntland ay Daacish kula jidhaa waa dagaal caalamiya weyn. Waxaan qabaa khubaro argagixiso ah oo adduunka ka timi oo caalami ah baa meeshaan ka hawlgelaysa. Annaga Soomaalida waa isnaqaannaa, waxa kan mana samayn karro, mana hindisi karro, faafrikadaana ma samayn karro. Waxaan qabaa khubaro caalami ah oo argagixiso ah oo adduunka iska soo bahaysatay baa bayskan ku sugan oo Puntland ku soo duushay. Waxaana u sheegayaa, Puntland weligeed argagixiso qabsan mayso, horay uma qabsan. 91-dii nimankii ugu horreeyey oo Altixaadka la odhan jiray oo isku dayey inay la wareegeen, inkastoo ay dadka ka dhasheen badankoodu, waddaannu marinay. Intii ka dambaysana maalinba mashruuc baa Puntland loo soo alifayay, la rabo in jilbaha dhulka loogu dhigo oo shaati loo soo gashanayey oo cadowga hadba magac u soo qaadanayey. Puntland inta ay nooshahay oo qof reer Puntland nool yahay, argagixiso qabsan mayso, gumayna mayso, dhabarkana u godi mayno. Daacishna maalmaha dhow haddii Alla idmo iyaga iyo xididkooda iyo raadkooda waa soo afjaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay ciidamada Puntland iyo guulaha waaweyn ee halkaas ay ka gaadheen. Saad u aragtaba, ciidamadu waxay soo bandhigeen gantaalle aada u fara badan oo waaweyn, kuwaasoo loogu talagalay goobo muhiim ah sida garoomada dekedaha in lagu duqeyn karo iyo magaalooyinka waaweyn. Gantaaladan waxaa la sheegay tirsigooda 2000 oo xabo in ay ahaayeen. Wadamada lagu soo sameeyey gantaaladan lama garanayo, qaybo ka mid a intaa lagu sameeyey ayaa laleeyahay. Injineerada gantaaladan sameeyey waxa weeye waa niman wadamo kale ka imaaday, xitaa argagixiso ma dhihi karno, waa rag khubara ah, waa rag hubka sameeya. Marka ciidamadu waxay sheegeen in baadhitaan lagu samayn doono gantaaladan, wadamada ay ka imaadeen, baaruudooda, suntooda gees loo kala baari doono, la kala fiirin doono, khubaro kale loogu yeedhan doono oo Soomaalida ka baxsan. Kuwa Soomaalida waxay yaqaan in la isugu tegi doono lambarada iyo mitirka wadamada ay lahaayeen, waxay dhan waa la baari doono. Laakiin wax Daacish keliya aan ku tilmaami karno waxan ma aho. Waa hub waxa weye casri ah. Hubkan waa hub waaweyn, waa hub gudba ilaa 100 kilomitr, wax dhan hub ordahayo wey haddii la gano. Marka ciidamaduna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan dhihi karnaa dowladda Puntland haddee wax yar ay sii joogi lahayd magaalooyinka lagu ololin lahaa, laakiin way ka hortageen oo way iska gaadheen. Howlgalka Hilaacna wuxuu ahaa mid guulaystay, fikirkiisana loogu talagalay sidii ugu habbooneyd u dhacay ayaan leenahay taas. Waayo haddii loo kaadin lahaa bahalladan meesha lagu dhamaystiri lahaa, lagu soo gabagabayn lahaa, hadday gaadhaan nimankan iyago buuraha ku jooga bay soo duqayn lahaayeen garoomada Boosaaso iyo degadaha gubi lahaayeen. Sidaa daraaddeed dagaalkan in lagu dhaqaaqo, lagu tallaabo qaado ayaaba guul ahaydba. Ciidamaduna guule waaweyn ayay ka gaadheen, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Waxaan ku xigsiin doonaa muuqaalkan Abiy Axmed shalay magaalada Muqdisho ayuu tegey, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku bannaan baxday, waa la laayay. Socodka Abiy iyo waxa uu ku saabsanaa. Aad baad mahadsantii.